Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wareegtooyinkii kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu dhowaan dhaqangeliyey, kuwaasoo ku aadanaa in ololaha doorashada madaxtooyada la filayo in dabiiqada sanadkan ay ka qabsanto gudaha dalkan loo adeegsan karin hantida qaranka, iyo sidoo kale in ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu aanay ku dhex milmin muddada ololaha doorashada madaxtooyadu ay socoto. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, iyo kaaliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa xisbiga Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Saab oo arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii waa sidaa sheegtay, saddexdaa wareegto waxay ku xidhnaayeen madaxweynaha, waxaanay ku qornaan xeerkii code of conduct ee maalintii la kala seexay ayay ku jirtay saddexdan wareegto, oo markuu madaxweynuhu seexo in axsaabtuna ay saxeexaan bay ahayd. Marka runtii madaxweynaha dee waan uga mahad celinaynaa runtii wareegtooyinka uu soo seexay, waxaana i tusaysaa taasi inay isaga ka go'an tahay inay doorashadu ay dhacdo. Marka that means iminka wax xukuumadda hadda ku baaqsaday oo ku saabsan xagga doorashooyinka ma jirto. Insha Allah billahi alkariim waxaan u wasugnaaba dee u watafaxaydeynahay axsaabta iyo maanta dee la wada ordaya loo watafaxaydaya waxa weeyaan sidii 11-ka bisha, insha Allah bisha November, ay doorashadu u dhaci lahayd. Marka hadday dhaqaale ahaan lahayso iyo haddii ay xeerarka ahaanayso iyo haddii ma garanaysaa wixii axsaabta ku xidhnaayay komishinkaba ahaan lahaysaba, iminka waa dhammaystir yihiin. Marka waxay marakacay waxay natusaa una ay marakac ka tahay inay dee xukuumadduna ay ka diyaar tahay inay doorashada qabato.
Cabdinaasir, waxaa jiray mowqifa labadii xisbi mucaarad qabteen oo ku saabsanaa wareegtooyinkaasi ku jiray, oo ku saabsanaa in ciidamada la shaqeynaya komishinka doorashooyinka ee goobaha codbixinta ka shaqeynaya ay ka amar qaataan guddida doorashooyinka. Madaxweynuhuna wareegtada uu soo saaray saddex wareegto oo dhaqangeli midna kumay jirin. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Runtii dee maalinta doorashada iyo doorashadaba commissionka ayaa muxuu ahay mas'uuliyadii saaran tahay. Cidda wax laga weydiinaysaa waa wax weyn waa commissionka. Dee ciidamada qaranka dabcan wada shaqayn bay leeyihiin commissionka. Ciidamaduna ku qasban yihiin wixii ay commissionka u baahdaan inay gacansaar la sameeyaan, way ku qasban yihiin, way ku amran yihiin inay commissionka si sooko iyo si dheerba ula shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dee waa kalaba ciidamada qaranka oo dhan amarkiisa daba madaxweynaha ayaa le sida dastuurkeena iyo dee sharcigan uu dhigayo. Laakiin maadaamay tahay arrin doorasho, commissionkana u baahan yihiin ciidamada qaranka inay la shaqeeyaan, dee ciidanka qarankana inuu wuxuu u adeegaya waa qaranka, shacabku u adeegaya.
Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo xisbi ahaan aan ku bogaadinayno wareegtooyinkii uu ka soo saaray ololaha doorashooyinka, isagoo oo runtii faray in aan shaqaalaha dowladda iyo hantida dowladda, shidaalka dowladda iyo gabadhida dowladdaba aan lagu ololeyn karin. Runtii kale waxaa iyaduna xusid weyn mudnayd warbaahinta qaranka ee dowladda oo tacaddi badani ka jiray iyo ku tagrifal fara badani, oo wareegtadaasi si gaar u xusaysay in xisbiyadu u sinaadaan. Mar labaadkana inaan ku adkayno in wareegtada loo hoggaansamo oo aanay noqonin mid madaxweynihii dee ka soo baxday haddana aan fulin. Horena way u dhacday sharciyo badan madaxweynaha ka soo baxo laga dhagaadayay, laakiin tani way ka sii xasaasisan tahay. Marka wasiirka warfaafinta Mr. Cadaani marar badan madaxweynaha uu ku celcelin jiray magaciisa. Waxaan leenahay madaxweynaha magaciisa ku celcelin jirtay, amaradu ku falayna ku celceli oo fuli. Sidoo kale waa inaan shaqaalahu aanay sidaa wareegtadu farayso ku milmin ololaha xisbiyada. Waxaynu arkaynay garsoorayaal, waxaynu arkaynay agaasime waaxeedyo, agaasimayaal oo intuba gobollada iyo caasimadaba ka dhex muuqday ololahooda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay xeerkaasi waa idin qabanayaa, dembigaana xukuumaddii timaadaba laydinka cafiyi maayo. Waxaa gobolka Togdheer maanta ka soo laabtay arrintaa wareegtadaas intaanay soo bixin barasaabka gobolkaasi Ramaax uu ku kacay fal runtii doorashooyinka ka soo horjeeda, isagoo isuduwayaashii gobolkaasi dowladda u qaabilsanaa nin walba ku yidhi waa inaad intaasoo qof keentaa xaflad gacan ku rimis ahaydoo wasiirka howlaha guud ka qayb gelayay oo beel ka mid ah beelaha gobolkaasi degan lagu magacaabay. Waxaan leenahay hadday barasaabada tahay gobollada iyo haddii ay tahay mas'uuliyiinta kale inay intuba u hoggaansamaan amarkaa lagu heshiiyey.